بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, duruusteennii aan ugu talagalnay tarbiyatul awlaad, barbaarinta iyo kobcinta ilmo hagaagsan, oo aynu isku wacyigelinaynay sidaynu ku soo saari lahayn bay-o ama jiil u diyaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxsan la hortagaan, u diyaarsan waalidkooda inay baari u noqdaan oo adeecaan, u diyaarsan muslimiintu inay ka nabadgalaan, u diyaarsan inay anfacaan waxa weeyaan dadka muslimka ah. Waad aragteen, mar walba oo qof ilmo u dhashaan waxaa loogu duceeyaa: Allaha kaaga dhigo midkii anfaca dalka iyo diinta iyo dadka. Saddexdaas inuu qofku anfaco waxay u baahan tahay marka hore in loo dhiso oo loo tarabiyeeyo oo loo tababaro. Haddaan loo tababarin oo aan loo dhisin oo aan loo diyaarinin, waxay u badan tahay inuu saaxada ka dhaco oo uusan saddexdaas midna anficinin. Haddii loo tababaro, Ilaahayna loo baryo subxaanahu wa tacaalaa, waxay u badan tahay in ducadaasna Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, tababarkii iyo asbaabtii la marayna lagu najaxo. Waa naadir in intaad asbaabtii madhid aad ku najaxi weedaa, wax yar wey, laakiin waxaa badan 100% adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la kaashanaya, haddaad u quntid inaad tarabiyeyso awlaadaada, inaad ku najaxdid oo ku guulaysatid oo ku liibaantid. Marka duruustii noocaas ahayd ee aan doonaynay dadka ka faa'iidaysanayaa, dhegaysanayaa, inay soo saaraan jiil diyaarsan ee dhan walba ka dhisan, duruusteennii ayaynu waxaynu maraynaa qaybtii labaad ama xalqadii labaad iyo casharkii labaad. Waxaa qaaciide ah, waxaa la yidhahdaa binaau linsaani qabla binaa'i alawdaan. Ilmaha ama dadka, qof bini aadanoo la soo saaro ayadoo ummad la dhisaa, waxay ka horeysaa, waxaa la yidhaha, inaad magaalooyin dhisto, wadamo inaad dhisto. Waxaa ka horeeya inaad dadkiisii dhisto. Deegaan iyo haddaad ku talagasho inaad dhisto, haddaysan dadkiisii haysanin, deegaanku waa dayacmaya. Marka binaau linsaani, qofka insaanka ah oo la dhiso, ayaa waxay ka horeysaa awdaanta in la dhiso, taasaa ka horeysa. Marka hore waa in jiilkii la tababaraa, la diyaariyaa, naftooda la saafi yeelaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo saaray jiil saxaabo la yidhaahdo ee asaga garab taagnaa udgoonaha, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Dadkaas soo saaridooda iyo tarabiyeyntoodu waxay keentay in ay meel wanaagsan diinka Islaamka uga soo baxaan oo gaarsiiyaan oo sidii la rabay ay u gutaan. Marka inaynu marka hore ku talagalno ilmaheena inaynu dhisno ayaa loo baahan yahay. Duruusteennii markaynu ku talagalayna inaynu isu sheegno qaabkii aynu ilmaha u dhisi lahayn, qaabkaynu ilmaha u tarabiyayn lahayn, duruustaas ayaynu waxaynu ka maraynaa xalqadii labaad. Qofka noloshiisa ee annagu hadda naqaana noloshan caadiga ah, waxaa jira nolol kale ku hoos duugan oo u baahan in loo dhiso. Haddaan noloshaas loo dhisinna, qofku waa dhumayaa. Isagoo nool buu wuxuu noqonayaa meyd arlada dusheeda soconaya, meyd arlada dusheeda soconaya. Marka dad nool oo xayaatadii loogu baahnaa ee wanaagsanayd inaynu barbaarino ayaa loo baahan yahay. Intaas markaan kaga gudbo hordhaci mowduuca, waxaan rabaa inaanu qodobka maanta aan dul istaagaynaa uu noqdo: markii ilma la tarabiyeynayo, ilmihii horta waxay u baahan yihiin waarid dhala, soo maha? Inaynu ka hadalno waaridkii. Sababka aynu waaridka uga hadlayno waxaa weeyaan, tarbiyadaaba waxay ka bilaabataa marka koowaad in la helo hooyo iyo aabbe. Hooyo iyo aabbahaasaa diintu waxay siisay miisaan culus. Oo miisaankaasi muxuu yahay? Waxaa lagu tilmaamay ilmaha tarbiyadiisa wanaagsan Iyo akhlaaqdiisa fiican iyo dayaanadiisa iyo diintiisa inay waalidka ku xiran tahay. Ilmaha hallowgiisa uu diinta ka inxiraafo oo uu ka baxo, akhlaaq xumadiisa, caasinimadiisa, inuu waalidku qayb weyn ku leeyahay. Xadiiskii sheekheynku ay warinayeen, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa diinta islaamka aqbalideeda ayaa lagu dhalaa, isagoo u diyaarsan diinta islaamka inuu aqbalo ayaa la dhalaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: fa abawaahu yuhawidaanihi. Hooyadiis iyo aabbihii ayaa yuhuud ka dhiga oo ka leexiya islaamnimadii, ow yunasaraanihi, ama ayagaa nasaare ka dhiga oo ka leexiya diinkii xaqa ahaa, ow yumajasaanihi, ama ayagaa dabcaabud ka dhigo wax bilaa diina ka soo saara. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska inuu ku tilmaamaya oo tusaale inuu ku siinayaa sida shayga la yidhaahdo bahiimada, xayawaanka bahiimada la yidhaahdo waxbaa laga dhashadaa. Waxa ay ku dhashay markay dhalayso ma calaamadsana, dhegtu ma goona, ma suntana. Dadkaa sumadaa u yeeshay soo maha. Ilmaha meesha uu qaadanayo sumadaas waalidkaa ku dhigaya, qayb waalidkaa kaa. Runtii xadiiskaasi qaaciido culus baa ku jidha. Waarid badanna wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyadda ay dayaceen inay ugu soo noqonayso dhibku. Xadiiskaasaa inoo tilmaamaya, waana xaqiiqa, sababtoo ah waalidka isagoon tarbiyadii aqoonin iyo qaabku ilmihii u tarbiyayn lahaa amaba yaqaana ee sida aynu u badannahay aan kuba dhaqmaynin dhaqamadii tarbiyada looga baahnaa, baa waxay keenaysaa ilmihiisi inuu hallaabo, waxay keenaysaa ilmihiisi inuu bilaadiin noqdo, waxay keenaysaa ilmihiisi inuu isbaaro dhigto, waxay keenaysaa ilmihii inuu khayraadkii noqo, waxay keenaysaa ilmihiisi inuu waarid caasi ku noqdo. Dhibaatadaasoo dhan waxaa keenaya waalidku dhaqamadii iyo qaababkii loo baahnaa inuu u maro tarbiyada ilmihiisa ayuusan aqoonin oo uu garab maray. Markaasaa waxaa ka soo baxday oo ka timid dhaqamo foolxun baa ka yimid oo uu sababteeda qayb weyn ku leeyahay waalidku, qayb weyn ku leeyahay. Xadiiskaasi wuxuu ina tusinayaa oo inoo sheegayaa arkaanta ama tiirarka tarbiyadu kuwa ugu ahamsane ugu culculus inuu yahay waalidku, inuu yahay meesha ilmuhu uu ka barbaaro ee waxa wanaagsan uu ku qaataa ama waxa xun uu ku qaataa, ee uu xumaatada ka bartaa ama wanaagga uu ka bartaa waa waalidkiisa weeyaan. Haddii ilmaha waalidkiisa uu tarabiyeeyo, ilmahaasi tarbiyo wanaagsan buu qaadanaya. Haddii waalidku uu tarbiyada ilmahaas ka halleeyana, ilmahaasi tarbiyo xun buu qaadanaya. Marka ma dhici kadhaa waalidku inuu ilmihiisii meel xun u horseedo? Uma badna, waa naadir. Waalid asaguba hallaysan waa dhici kadhaa wadadii uu ku socday inuu ilmihii qaadsiiyo, laakiin inta badan maxaynu aragnaa? Waalidkii oo jeceloo raba inuu ilmihiisii meel wanaagsan geeyo, malcaamadii iyo dugsigii la hortaagan, khayraadkii la raba, wanaag la doonaya, laakiin ilmihii uu leexanaya soo ma? Waxaa keenaya ficilada iyo dhaqanka ilmahani uu qaadanayo waalidkaa qayb ka ah. Caasinimada qayb buu ku leeyahay waalidku, waxaa laga yaabaa inuu asaga sababayo. Waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka, maadaama min ahami arkaani tarbiyati, tarbiyada arkaanteeda kuwa ugu muhiimsan maadaama uu yahay wujuudul waalidayn, waalid in la helo, waalidkaasoo weliba mutadayiniin ah, waalidkaasoo caarifiin ku ah tarbiyada owlaadooda. Waxaan rabnaa inaan wuxuun ka tilmaamno. Marka waalidkii kow waxay ka bilaabanaysaa marka koowaad inaad dooratid yaad nolosha la wadaagaysaa. Markaad dooranaysid cidda aad nolosha la wadaagaysid, waxay qayb ka tahay inaad dooranayso ilmahaagii ayaad dooranaysaa. Waa sheegi doonaa qaacidadaas culummada tarbiyada qayb ka midana ay sheegeen. Shayga ugu weyn, qaraarka ugu weyn, go-aanka ugu culus ee ugu khatarsan ee qof bini aadana uu qaataa waa markuu qaadanayo qaraarka guurkiisa. Qaraarka iyo go-aanka guurkiisa qofku markuu qaadanayo, noloshiisa qaraarkii ugu adkaabuu qaadanaya.
Qaraarkii iyo go'aankii ugu adkaaba noloshiisa ka qaadanaya. Oo maxay tahay sababtaas? Wuxuu qaadanayaa ciddii ilmihiisa u soo saari lahayd, wuxuu qaadanayaa noloshiisa inta ka dhiman cidduu la noolaan lahaa ee la joogi lahaa. Wax sahlan maaha, waa qaraar culus. Qaraarkaa culus markaa qaadanaysid, wuxuu u baahan yahay inaad qiimayso yaad la wadaagaysaa, yaad la wadaagaysaa, maadaama axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay tilmaamayso oo inoo sheegayso in waalidku ilmaha tarbiyadooda iyo wanaagooda iyo islaamnimo qaadashadooda iyo diinka ku toosnaanshahooda waalidku qayb ku leeyahay. Maadaama inoo tilmaamayso axaadiistu noocaas, yaad marka guursanaysaa? Waa inaad guursataa ilmo wanaagsan qoftii kuu dhali lahayd ee tarbiye leh, kuu tarbiyeyn lahayd, diinkii Ilaahay wax ka garanaysa, garanaysa sida ilmaheeda u tarbiyeyn lahayd. Inay kutaabtoo dhan taqaana maaha, hadday intay ku tukato, ku soonto, Ilaahay ku caabudo ay taqaano, kuna dhowrsoon tahay, dee waa daatudiin wey, waa qof diin u saaxiiba wey. Culummadu tarbiyadu waxay yidhaahdaan, mar allaaliya markaad doorato xaaskaaga ama ninkaaga aad dooratid, faqad ikhtarta awlaadak, caruurtaadiina waa dooratay, ilmahaagii waa dooratay. Islaantaada markaad dooranaysid, ilmahaagii baa dooratay. Ninkaaga markaad dooranaysid, ilmahaagii baa dooratay. Oo see ku dooratay? Qofkan aad dooranaysid ilmahaaga tarbiyadiisa wuxuu ku leeyahay miisaan culus, wuxuu ku leeyahay tiirdhexaad aan jabinin, qayb buu ka qaadanayaa ilmahaaga noloshooda aada u ballaaran. Maadaama marka aad dooranaysid, waa inaad doorataa ilmahaagii meel wanaagsan aad u doodhaa. Markaad dooranaysid gurigaaga qofkii hooyo ka noqon lahayd, waxaad ogaataa haddaad hooyo xun dooratid, ilmo xun baad dooratay. Haddaad aabbo xun dooratid, ilmo xun baad dooratay. Mar allaaliya markaad doorato qaraarka noloshaada iyo ciddaad nolosha la wadaagi lahayd, ilmahaagina waa dooratay. Odagaagu siduu yahay, caruurtaadu haddaan Ilaahay ka badbaadin sidaasay noqonayaan. Marka sidaasaa carruurtaada ku dooratay. Xaaskaagu siday tahay baa caruurtaadu noqonaya haddaan Ilaahay ka badbaadin subxaana wa tacaala. Sidaasaad marka waxaad ku dooratay ilmahaagii. Culummada tarbiyada qayb ka mid ah ayaa qaacidadaas soo raraya, waana wax la arkay, waxaana xaqiiqo ah ilmuhu inuu saameyn ku leeyahay waalidkiis. Soomaalida mahmaahday, mahmaahda Soomaalida waxay ahayd: ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Hal maalin buu ilmahaagu hiilkaa rabaa. Waa maalintee? Waa maalinta aa hooyadii guursanaysid. Maalinta aa hooyadii guursanaysid, ilmahaaga waa inaad hiil wanaagsan, hooyo wanaagsan waa inaad u doodhaa. Way dhacday, way dhacday, waanu u tegi doonaa, waana kusoo qaadan doonaa qisadaas. Sayid Cumar xilligiisii bay dhacday, wiil iyo aabihiis kala dacwooday. Insha Allahu tacaala dib baanu uga tegi doonaa. Markaad hooyada aad xaaskaaga dooranaysid, waxaad dooratay ilmahaagii. Markaad gabaray dooranaysid ninkaagii, waxaad dooratay ilmahaagii. Maxaa yeelay saameyn buu ku leeyahay. Waa ilmuhu waa uu ku daydaa waalidkiis. Waxaan la sheekaystay oon rabaa qisadaas inaan ku tilmaamo inuu waalidku ku leeyahay saameyn ilmaha. Nin baan la sheekaystay sigaarka cabbi jiray. Waxaan weydiiyey sababta uu sigaarka isaga daayay. Wuxuu iiga warbixiyey sababka uu daayay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah bahalkii sigaarkaasaan u jiidayey baan haashkii iska tuuray. Gumudkii yarkaa sigaarkee haray, intii aan cabbay mooyaa intii soo hadhay ayaan tuuray. Cunug yaroo ilmahayga ka mid ah soo gurguurtay, wuxuu u yimid sigaarkii oo qiiqaya meeshaan ku tuuray. Waa uu qaaday, wuxuu ku talagalay sidii odagu u jiidaya inuu u jiido oo uu dhuuqo bahalka qiiqa af ka sii daayo. Maalintaas baan waxaan go'aansaday inaan joojiyo. Sababtoo ah muxuu gartay inuu ilmuhu isaga dayasho u yahay oo uu ku dayanayo. Ilmahaagu adiga ayuu kugu dayanayaa. Wakhtigii aan ugu talagalnay mowduuca oo gabagaba ah, waxaan ku soo khatimaynaa doorashada aad dooranaysid xaaskaaga ama sayigaaga iyo odagaaga. Waxaad dooranaysaa ilmahaad dhali lahayd. Ka fiirso cidda aad dooranaysid. Dooro cid diin leh, wanaagsanoo sharaf leh, si aad u heshid ilmo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan rabaa inaan ku khatimo A'imada sida Imaamu Shaafici oo kale iyo a'imo badanoo waxaa jira aabbayaashood dhinteen, laakiin hooyooyin diin leh oo wanaagsan ba aabbayaashood u dooreen markii hore. Markaasay waxay soo saareen culummo callaamiinahoo diin leh, culummo callaamiina oo diin lay soo saareen. Marka qodobkii ahaa tarbiyada ilmaha waxaa aasaas u ah waaridka iyo sidaad ku dooran lahayd ciddii ilmahaaga kuu tarbiyayn lahayd. Intaasaan kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbaynaa haddaad dooratay xaas wanaagsan, maxaa lagaaga baahan yahay oo ilmahaagu kugu leeyahay ood ku tarbiyaynaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegaysateen. Axsantum, axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.